Badda markan Puntland horey ka ciyaareen. Waa weerar Puntland. Gool, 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 gool! Puntland daaqadihii ugu horreeyay kulanka iyo gool iyo waxba. Ciyaartooygu rugcadaaga ee lambarka 16aad, xidiga markaasi lagu magacaabo Yacquub Cusmaan Maxamed ayaa markaa gool ka dhaliyey. Gool iyo waxba. Yacquub iyo bandhigiisa oo kubaddu qaybta hore ayaa loo geeyey ciyaartooyga Yacquub. Yacquub waa ka golayihii Hirshabeelle u arki waayay laadkii xoogganaa ee kaga yimid ciyaartooyga weerarka ee Puntland, laacibka lambarka 16aad u xidhan ee lagu magacaabo Yacquub Cusmaan Maxamed. Qaybtan waxaa ku sugan taageerayaasha Hirshabeelle, qaybtan kale taageerayaasha Puntland. Puntland markan gacantur ayay samaynayaan. Kubaddii la turayna waa ay soo karooseen. Markan waa khatar! Gool, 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 gool! Puntland! Puntland ayaa heshay goolka labaad ee ciyaarta. Lambarkooda 14aad Maxamuud Maxamed Jaamac ayaana ka dhigay ciyaartu 2-0. Taageerayaasha Puntland ayaana markan si weyn u dabaaldegaya. Haddii xaalku sidan uu noqdo, nabadey Hirshabeelle. Oo kuwaa dabaaldegaya ciyaartooygu Puntland. Lambarka 10aad ayaa si gooniya u dabaaldegaya. Hirshabeelle waa khatar! Gool! Lambarka 21aad ee Hirshabeelle, ciyaartooyga lagu magacaabo Cali Maxamed Axmed Ilka Case Cali Waarikow, ciyaartu waxuu markaasi ka dhigay 2 gool iyo gool. Hanka Hirshabeelle ayaana soo laaban karaa qaybtan.
Cayaarta hadda wejigeeda waxbaa iska bedelay. Kooxda Hirshabeelle gool ayay hadda dhalisay. Cayaarta waa mataqaanaa sida hore ma noqonayso. Cayaarta wejigeeda waa isbedelaysaa saan u arko.
2 gool iyo gool. Hirshabeelle ayaa heshay goolkeedii ugu horreeyay tartanka iyadoo ciyaaraysa kulankeedii labaad. Ciyaartooyga lagu magacaabo Cali Maxamed Axmed Ilka Case Cali Waariko ayaa lambarka 21aad u xiran ayaana ansixiyey goolka. Waa tahay, aynu eegna Cali siduu fursaddu ku helay. Kubad loo dhigay ayaa la karoosay. Golayaha ayaa doonaya inuu qabsado. Si qurux badan ayaa loogu hor qaatay, waana laga dulqaaday. Kubadduna shabaqay cugsatay. Goolkii Hirshabeelle, lambarka 8aad ee Hirshabeelle ayaa kubadda karoosay. Cali Waariko lugta bidix ayuu ku ciyaaraa, wuuna ku koontaroolay, lugtaas ayuuna ku dhammaystiray ciyaartoygu goolka. 2 gool iyo gool. Mar kale waa khatar Hirshabeelle! Oh, fursad khatara, fursad halisteeda leh ayaa iska lumiyeen ciyaartoyda Hirshabeelle. Hirshabeelle, Puntland markooda ayay heleen. Yaasiin Maxamed Yaasiin. Puntland ayaa beddel kale samaynaysa, waxaana u taagan ciyaartoyga lambarka 2aad. Daafaca dambe Puntland kubaddii waa laga qaatay. Hirshabeelle waa khatar! Gool, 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 gool! Ciyaartoygu Hirshabeelle, 2-2, 2-2, 2-2. Daafaca Puntland ayaa la xeeladaystay. Ugu dambeynna kubaddu si dirqi ah, si dirqi ah ayay ku dhaaftay golaya Cabdishakuur Maxamed Axmed oo si aada ugu dadaalayay inaan laga daba imanin. Hirshabeelle markan way soo laabteen. Waa kaa laacibka daafacu kubadda uu ka qaadanayo xidiga Hirshabeelle ee lambarka 17aad. Waxaa kubadda helay lambarka 10aad ee Hirshabeelle, waana uu ka dhusiyey ugu dambeyn kubadda Cabdishakuur. Gol mar kale Hirshabeelle waa khatar! Gool, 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 gool! Hirshabeelle ayaa soo noolaatay. Hoggaanka ciyaarta ayayna markan la wareegeen ciyaartooda Hirshabeelle. 3 gool iyo 2 gool. Puntland markan iyadaa la hoggaaminayaa. Ciyaartooygu Hirshabeelle soo laabasha la yaab leh. Laba gool ayaa qaybta hore ciyaartu lagu hoggaamiyey, labadii gool ayay ka soo noqdeen. Markanna iyaga ayaa hoggaanka ciyaartu qabtay. Xidigaha Hirshabeelle waa kuwaa sida quruxda badan markan u siiyey ciyaartooygoodu. Lambarka 10aad mar kale gool! Lambarka 10aad ayaa halyaay u noqday Hirshabeelle. Laba gool ayuuna dhaliyey ciyaartooyga Cabdirisaaq Axmed Maxamed. Taageerayaasha Hirshabeelle ayaana markan mashxaraddu ay isugu dhacaysaa. 3 gool iyo 2 gool. Garsoore hore Saacid.
Wallaahi labada gool aaday iskugu dhawaayeen. Daqiiqadii bar ayaa u dhexaysay, aan laba xataa ma dhammeen.
Isku dhiib fiicanna waa sameeyeen. Difaacana afar afar afaray ku difaactamayeen Puntland, laakiin waa tactic iyo farsamo ayay mataqaanaa ay ku martay Hirshabeelle.
3 gool iyo 2 gool, ciyaar adag. Ciyaartooyga Cali Ilka Casi ayaana qad ka dhex markii uu ku soo laabtay aad mooddaa inuu ciyaartu wax badan ka bedelay. Waxaa kubaddu si wanaagsan u dhiibay lambarka 17aad ee Hirshabeelle, Sharmaarke Cali Axmed, waxaana dhammaystiray Cabdirisaaq. Haddii Cabdimajiid Cusmaan Ibraahim oo gobolka Banaadir uu tartanka ka dhaliyey saddex gool, Hirshabeelle mid ka mida ciyaartooydooda ayaa maanta laba gool halkan ku ansixiyey. Cabdirisaaq Axmed Maxamed ayaana soo nooleeyay rajada Hirshabeelle ay ka leedahay tartanka inay ku sii jirto. Taageerayaashii Puntland ayaa isweydiinaya waxa dhacay, meesha ay wax ka qaldameen iyo sida xaalku uu yahay intaba. Mar kale Puntland ayaa dulaan ah. Ciyaartooygu Puntland, Hirshabeelle waa iska soo saareen markan. Ciyaarta ayaana mid adag ah, waana kulankii ugu adkaa kulamadii laga soo gudbay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qalad ayaa markaa la dhigaya, garsooraha ayaana calaamadda jaallaha ku ganaaxaya mid ka mid a ciyaartooyda Hirshabeelle ee qaladka sameeyey. Puntland markan iyagaa kubadda turan doono. Ciyaartooyda Puntland ayaa markan kubadda turanaya, dhinaca Hirshabeelle ayayna u turayaan. Ciyaartuna waxay tahay 3 gool iyo 2 gool. Daawada tartankan inaad meel walba oo aad dunida ka joogto aad la socoto waxaa kuu saalay telefishinka Universal.